Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa galay maalintii 88aad. Qodobada ugu waaweyn aan idiin hayno waxaa ka mid ah, sidii caadiga noo ahaydba, dagaalku maanta meesha uu marayo iyo 24kii saaca lasoo dhaafay wixii ka dhacay Ukraine. Waxaanu kaloo eegi doonaa dalka Faransiiska oo wax aan laga filanaynin markii ugu horreysay ku dhawaaqay oo sheegay Ukraine in lagu daro EU-da inay 20 sano ugu yaraan qaadan karto. Dhanka kale waxaa muuqata qodobadan idiin haynana ka mid ah Talyaaniga iyo Jarmalka oo gaaskiyo Ruushka u kala dhuumanaya oo xadaya. Xaaladdu waa sidee? Dib baad ku ogaan doontaan. Maraykanka oo hub casriya geynaya markaas dalka Ukraine, kaas oo nervous ka dhigaya madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Markii ugu horreysayna baarlamaanka dalka Ukraine waxaa ka khudbeeyey madaxweynaha dalka Poland. Muxuu halkaa ka yiri maanta? Taageero hagar la'aana ayuu la garab istaagay Ukraine. Waxaanu kaloo eegi doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Iiraan ayaa markii ugu horreysay Ruushka u soo istaagtay oo tiri annagaa ku garab taagan, hub iyo hiil iyo hoobay la garab istaagtay. Madaafiicda ay siinaysa Iiraan maxaa ka mid ah? Taasi Israa'iil maxay ka leedahay? Waynu eegi doonaa iyo Maraykankuba. Haddaba arrimahaasi aanu falanqayna haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan jeclahay si diiran waxaan kaga codsanayaa inaad injineerka iila soo dhoweysaan oo gobonnimada meel kastoo dunida ka joogtaan idinkuna soo dhowaada. Injineer, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya, Cabdixaafid, adiga iyo xerta aad madaxda u tahay ee Brit Somali TV. Waan salaamaya, waana si kalgacatooye leh. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee 88dii maalmood ee lasoo dhaafay halkaan magaranaysaa nagala xiriiray oo nala socday oo nala joogay. Si diiran baan iyagana u salaamaya, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, aad baan usoo dhaweynanaa iyagaba. Injineere, haddii aynu ku soconno maanta barnaamijkeenu dhinacyo badan ayuu taabanayaa. Bal soo dhawow. Marka ugu horreysa, 24kii saaca hawada aanu ku kala maqnayn, gawdaa la isku hayo, ciduma seexanin. Xaggee wax marayaan? Ninkii Putin aabalo afuufaya.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, aadaad mahadsan tahay. 88 maalmooda dagaalkaanu socdaa. Runtii maalinba maalinta ka dambaysana dagaalku waxa weye waa kasii fool xumaanaya, waa la isku riiqmay. Geeridu iyo burburka baaxad male, baaxaddeedu wax qiyaasa male, way ka baxda qiyaasta bini aadamka. Runtii waxaa u baahan mudnaan leh inaan maanta ka warramo. Horta aan xagga Ukraine ka hormaro. Ukrainiintu waxay sheegteen maanta inay ilaa sagaal weerar oo xagga Ruushka kaga yimid ay iska waabiyeen, ay gadaal u waabiyeen. Waxay sheegeen waabintaas xilligay socoto weliba waa meesha waxa weye gobolka Donetsk iyo Luhansk wey waxay meesha ay ka dhaceen weeraradaas. Waxay sheegteen inay ilaa iyo shan taangi oo Ruushku leeyahay ay burburiyeen. Waxay sheegteen inay afar artillery ay iyagana burburiyeen. Waxay sheegteen inay, magaranaysaa, 10 baabuurta gaashaaman ah ay maarata iyagana cardaadiqaha ka dhigeen oo wax baaba'ay ka dhigeen oo aan maarata dib loo isticmaali karin. Taas waxay ahayd warkii xagga Ukraine ka yimid. Ruushku wasaaraddiisa gaashaandhigu waa hadleen iyaga laftooda dagaalka way ka waxay sheegeen inay garaacayaan, waa siday hadalka u dhigeen, inay Ukraine qaybteeda bari si fiican loo garaacayo oo maaragtay wixii ka dhacay Mariupol si lamida in loo burburinayo wax alla wixii ishortaaga ciidamada Ruushka. Waxay sheegeen meerada la weeraray waa gobolka Donbas, waa gobolka kale Mykolaiv oo dhinacan maaragtay Odessa xaggeeda xiga. Waxay ku sameeyeen, waxay burburinay iyaguna leeyihiin artillery, waxaan burburinay leeyihiin, mataqaanaa, xagga cirkaan ka weerarnay bay leeyihiin. Meelaha aan bar tilmaameysanay waa sida Ruushka ay leeyihiin waxa ugu muhiimsan bay yidhahdeen meelaha command centerka, meelaha ciidamada laga abaabulayo. Waxaa ka mid ah ciidamada laftooda waa beegsanay bay leeyihiin, meelaha maarata kaydka rasaasta iyo qalab cusub oo laleeyahay waxa weeye waa mobile drone system, droneka lagula dagaalamo lagu soo rido, ayagana waa ka burburinay bay sheegayaan. Runtii qolo walba waxbay sheeganaysaa, laakiin wax jiraaba Soomaalidu waxay yidhahdaan cakaare imaan. Berri baan ogaan doonaa waxaan ay sheegteen waxa ka runa iyo waxa aan ka run ahayn. Waa xogta waa la heli doonaa. Taas waa intaa. Cabdixaafid, adaa kugu soo wareejinaya.
Waaya, injineer, shalayta halkan waxaan ka sheegnay dadweynihii daawada inay xasuustaan in aanu niri ninkii Putin, shactiroolihii weynaa ee siyaasiga weyn isku bedelay ee caalamka famouska ka noqday sida degdega, inuu yidhi arrintaanu wada hadal iyo wada xaajood bay u baahan tahay. Caawa 90 degree buu dhinaca kale usii jeestay. Waxay leeyihiin gorgortan ma gelayno.
Wada hadal ma jiro, dhulkeena la qaadan maayo, dagaalkan diyaar u nahay. Maxaa isbedelay shalay haddaayoo kale iyo caawa oo labadan hadal oo kala duwan ay uga soo baxayaan Zelenski?
Cabdixaafidow, arrinta horta waa arrin siyaasadeed. Hadalka markii hore Zelenski waxaan dadkana daawada aan u soo gudbinay inuu hadal siyaasadeed oo uu reer galbeedka kula hadlaya ay tahay in, ma garanaysaa, maray noqotaba ay qasab tahay xal siyaasadeed in la gaaro, miiska wada xaajoodkana lagu wada fariisto. Arrintaas ayuu horta wuxuuna ugu dan lahaa waxa weeye waa Western audience, dadka xagga reer galbeedka ayaa arrintan dhegooda lagu dhigay. Isla markiiba madaxweynaha Poland ayaa u cararay xagga iyo Kiev. Siyaasiyiin badan oo reer galbeeduna arrintan waa ka hadleen. Ruushka in maaragtay loogu deeqa dal waa wax xaaraana, waa waxaan la ogolaan karin. Waa inuusan Ruushku dagaalkii weerarkii 24-kii February uu soo qaaday aanu waxba ka faa'iidin, inuu khasaaro mooye. Arrintaas macnaheedu waxay tahay waa in dagaalku socdaa, macnaheedu waxay tahay wadaxaajood inaan waqtigeedii la gaarin. Xagga kale ee Ruushka laftiisa arrimahaas wuu ka hadlay oo wasaaradda gaashaandhiggana waa ka hadashay. Waxaa kaloo war ka soo saaray Duma oo ah maarata baarlamaanka Ruushka, rag ka mid ah ayaa arrintan ka hadlay. Weli ma dhadhowaa layidhi, ma dhadhowa mana bisla in wadaxaajood la galo. Horta waa in la geeyaa meel Ukrainiintu ay maaragtay lagula xaajoon karo. Waa in horta dagaalka la geeyaa. Ilaa dagaalka heerkaas la geeyana wadaxaajood macno ma dhalayo. Runtii labada dhinacba markaad eegto waxa weeye waa shaafalataa socota. Kii hor libiqsada ayaa hor dhiman doona. Arrin noocaas ayaa socota. Haddii maantay Ukrainiintu ay wadaxaajood ay dalbadaan, taas macnaheedu waxa weeye wax alla wixii uu Putin shuruudaha uu hor dhigay waa inay aqbalaan inteeda ugu badan. Haddii xagga Ruushka waanwaantu ka timaadana, waa in shuruudaha Ukrainiinta intiisa badan la aqbalo oo ah dalkayga nooga baxa, meeshay aad joogteen 24-kii February ku noqda. Ruushku taa ma aqbali karaa? Ima muuqato taas aniga, sababtoo ah maal iyo mood fara badan baa ku baxay, dhiig fara badan baa ku daatay. Marka Putinna ma sii fadhihi karayo Kremlin isaga oo aan wax faa'iido Ruushka ula dagaalka ka keenin, isaga oo aan xaqiijin inaan NATO xaduudka ay la leeyihiin, xuduudka galbeed ee dhinaca Ukraine, inaysan NATO soo fariisan. Taas inuu horta ballan qaado. Waa tan labaad, in dadka Ruushka ah ee gobolka Donbas dega inay oo u badan halkaas majority degan yahay in ay dad nabad ku noolaada noqdaan. Waxay ka mid tahay shuruudahay ka mid tahay oo aan la handadin, laguna qasbin wax aanay doonaynin. Shuruudihii bay ka mid tahay. Waxaa kaloo shuruudaha ka mid ah inaan Crimea laga wada xaajood aysan hadalba soo geli karinba. Taas lafteeda waxay ka mid tahay wada xaajoodkay ka mid tahay. Waxay kaloo qodob aad iyo aad waxaasoo dhan uga sii daran inaysan Ukraine yeelan karin ciidamo xoog leh, inaysan Ukraine yeelan karin, NATOna ku biiri karin. Waa labaan kala haray: ciidamaan xoog lahayn, NATOna aysan meesha joogin. Marka arrintu runtii dalkayga iiga bax oo 24-kii February halkaad joogto tag iyo tegi maayo ilaa aad hubka dhigto, bilaa ciidan noqoto, NATOna meesha ka tanaasusho, Crimeana aan lagu wada hadlo. Arrinta halkaasay taallaa, waa arrin siyaasadeed weeye. Reer galbeedku cabsi weyn baa haysata oo waxay ka cabsanayaan haddii wadaxaajood meeshaan la galo Ruushku inuu guul sheegto. Arrin kalaa jirto, nimanku hubkoodana meesha waa ku tijaabsanayaan. Waxaa la leeyahay gantaallo casri ahoo oo Ingiriiska uu meesha geeyo taangiyada burburinayay, dalabaad fara badan baa u yimid warshadii. Waxa weeye shopping, waxa weeye wadamo badan baa yidhi waa rabnaa gantaalada. Iyada lafteedu meeshu kama marna, ganacsigii kama marna. Siyaasadda lafteedu ganacsiga ku jirtaa. Hubkii in la gato waa wax muhiimadeeda le oo meesha hubka loo geysanayo. In ma garanaysaa Ruushka la tijaabiyo awood wuxuu leeyahay. Waa runta, iyada lafteedu waa qamaar, waa lagu qamaaray. Reer galbeedku aad bay u qamaareen, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Ruushku in uu, ma garanaysaa, dagaalku faraha ka baxo oo uu weerarkiisa uu gaaro wadamo NATO ka mida, taasna uu dagaalku faraha uga baxo.
Injineer, laba qodob oo muhiima halkaas. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf bay noo tahay inaad na daawanaysaan xilligan, meel kastoo aad naga daawanaysaanba waqtigiina kaga mahad celina. Injineer, haddii aynu eegno laba arrimood oo muhiima oo labadaba aad siyaabo kala duwan u taabatay, Waa mid ee labadan waddan, Ruushka iyo Ukraine, kii yidhaahda aan wada hadalno wax badan baa ka lumaya, waxayna calaamad u tahay jab iyo adkaysi darro awgeed. Marka qof walba inuu is adkeeyo oo meeshiisa joogo, uu is yidhaahdo adigu dalabkaas ha hor dhiibanin, waxay sabab u noqonaysaa, fuelna u noqonaysaa dadka doonaya dagaalkan inuu sii socdo oo dantooda ay ku jirto. Ma la oran karaa?
Waa siday tahay. Qodobkaas waa qodob sax aad sidaad u sheegto, waa qodob saxa. Qodob kala raacayo oo waxa weeye, ma aha inay keliya rabaan in dagaalku socdo runtii waxay rabaan in horta hadda ka horna waxa weye daawadayaasha waa usoo gudbino, waxaan Ukraine loogu danayn maayo. Reer galbeedka dhinacooda markaad eegto, ayagaa danaysanaya dantooda ayay mataqaanaa. Wax weynna waa heleen oo waxay heleen wax aanay weligood iyo allahood filaynin, waa Finland iyo Sweden. Weligood iyo allahood may filayn labadaas dal kusoo biiraan ciidamada NATO. Waa tillaabo runtii aad iyo aad u weyn weeye. Marka waxyaabahaasu waxay ka mid tahay waxyaabaha dagaalka sii daba dheeraynaya. Waxaa lagu gorgortamaya reer galbeedku, horena waa u sheegnay, waxa meesha Maraykan ma aha meesha lagu dagaalamayo. Meesha lagu dagaalamayo waa Yurub. Culayskuna Yurub, Yurubiyaanku saaran yahay, ma saara Ingiriiska iyo Maraykanka ma saara. Culayskuna waxa weeye in runtii Ruushka aanu soo haweysan ama aqbalo NATO inuu deris la ahaado. Waa arrinta ugu muhiimsan ee nimankan ay wadaan. Waddanka la yidhaahdo Ukraine ay noqoto buffer zone, meesha ay noqoto ay reer galbeedku ay leeyihiin mataqaana halkaa ka ilaaliya oo Ruushka ha laga ilaasho. Ruushka intuu ka dagaalamo waa taas, inaanay Ukraine hadday buffer zone noqonayso, waa inay Ruushka buffer zone u noqotaa oo ay noqotaa meel aan loo soo gudbi karin. Haddaad labada dhinacba eegto, Cabdixaafidow, arrinta muhiimadda aniga ilaale waxay tahay, anigu ma qabo Ruushka meesha in loogaga adkaan karo. Way adag tahay Ruushka in meeshan looga adkaado, sababtoo ah meesha wuu degan yahay, waa dhulkiisii. Ukraine xuduud aad iyo aad u dheero, mid dhul iyo mid badahu la leeyahay. Inkastoo laleeyahay khasaaro fara badanna waa soo gaara Ruushka, ujeeddadii dagaal ee horena uu ku guuldaraysa laleeyahay, haddana Ruushku wuxuu na tusay waxa uu Mariupol ka sameeyey. Marag cad waxay u tahay meesha u socdo Ruushka. Mariupol magaalada la yidhaha magaalo casriya ayay ahayd, 90% dhulkaa la dhigay. Ruushku waa burburiyey gebigeedaba, ilaa uu godadka ugu galay ay ku jireen. Godadku godad waxa weeye lix dabaqa oo kala hooseeya oo loogu talagalay haddii nuclear lagu soo weeraro meesha in lagu badbaado loogu talagalay. Marka meel sahla may ahayn maaragta Ruushku inuu qabsado, laakiin askartii lasoo qabtaa ka hadlayay meesha 3 bilood markii raashinka laga jaray. Adigu bal ka fakar, 3000 oo ciidana, saddex iyo weliba reerahoodii, xaasaskoodii, 3 bilood waxay ay ku noolaayeen, wixii ay cabayeen, wixii oo dhan rasaasay ku dagaalamayeen meeshay ugu jirto. Taasaad waxaad ku garanaysaa meesha complexityga ay mataqaana awoodda ay leedahay. Marka Ruushku wuxuu taas markhaati kaaga dhigaya inuu magaalooyinka soo socdana tabtaas u baabi'inayo. Magaalo kasta oo uu resistance ku arko, sida magaalooyinka hadda uu dagaal ka socdo, Severodonetsk magaalada la yidhaahdo, magaalada la yidhahdo Rubizhne magaalada la yidhaahdo iyo Popasna, saddexda magaalo ee hadda dagaalka xun ku socda wey oo gobolka Donbas. Magaalooyinkaas haddii ay mataqaanaa ay iska caabin ka timaado, gidigooda wuu baabi'inaya. Magaalo kastuu baabi'iyana maamul buu u samaynayaa Ruushka ogol, waa ka gudbaya, magaalada kale u gudbaya, degdeg ma hayso. Kuwa reer galbeedka intee in leeg bay hantida faraha badan bixin karaan? Intee in leeg bay hubka soo daadgurayn karaan? Iyada lafteedu waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Shacabka reer Yurub ma u dul qaadan doonaan, Cabdixaafid?
Way engineer, haddii aan dhinac kale ka eegno, Zelenski inuu go'aankiisii shalay ka noqdo oo uu yidhaahdo heshiis iyo wadahadal dooni mayno, diyaarna umanina hatan iyo dhulkeena qaar ka mida in la goosto, dadka qaarkood arrimahan aadka u falanqaynaya waxay leeyihiin go'aanka ninkan isagu ma lahayn, waa mid loo soo dhiibay. Yaa u soo dhiibi kara haddii loo soo dhiibay? Ma tahay go'aan dabadda oga yimid asaga uusan balahayn? Suurtagal miya?
Waa siday tahayba, laakiin isaga laftiisa waa la kala jiidanayaa. Firi, NATO iyo European Unionka wax iskuma raacsana dagaalkan, la iskuma raacsana. Markaan saas leeyahay waxay tahay hal mid waa la isku raacsan yahay oo ah in Ruushka loo midoobo.
Lagana hortago oo aan laga ogolaan inuu Ukraine qabsado. Taa waa isku raacsan yihiin. Laakiin wadamada qaar baa waxay qabaan, khaasatan waddanka Faransiiska iyo Jarmalku, waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in Ruushka wadaxaajood lala galo, in laga shaqeeyo xabajoojo sidii loo samayn lahaa, in laga shaqeeyo sidii, ma garanaysaa, dagaalkan dhimashada faraha badan iyo qaxan iyo waxaan loo yar qaboojin lahaa. Halka wadamada kale ee ay kamid yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waddanka Poland oo meesha runtii waddanka xadka jooga ah ay leeyihiin dagaalka waa inaan la joojin inta ciidamada Ruushka xooga looga saara meesha. Labadaas fikradood, fikrad ah hala waawaan hala galo iyo fikrad ah xoog ha lagu maquuniyo, labadaasa is hor yaalla.
Waaya injineer, haddii aynu eegno Faransiiska, sheekada uu maanta la soo suuq tegey ee ah EU-da in lagu daro Ukraine 15 ilaa iyo 20 sano ayay qaadanaysaa, arrintaasu arrin Zelenski uu soo dhoweynaya ama reer Ukraine ay soo dhoweynayaan ama ay Jarmalka Faransiiska ka filan kareen ma ahan. Way ay intaas ugu qaadanaysaa muddada intaa u leeg oo looga hortaagan yahay baslaada?
Runtii, Cabdixaafidow, arrintan waa arrin muuqatay ahayd. Dadkii lahaa European Unionka si dhaqsaa baan ugu darayna waxaa ka mid ah gabadha la yidhahdo Ursula von der Leyen oo madaxda ka ah European Unionka. Runtii hadalkaas hadal ay iska tiri buu ahaa. Awooddana waddamada iskale ee European Unionka ayaa weliba waddamada cududa leh sida maaragtay Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo wadamadaasa horta go'aanka iskale. Ingiriiska isaga waaba ka baxay Yurub, uu ka cararay, wax go'aanana kuma leh, cid dhegaysanaysa warkiisana ma jirto. Taas horta wata. Waxaa muuqata waddan dagaal ku jira oo waddanka intiisa badan la burburiyey oo dagaalamaya oo dhaqaalihii dhulka tegey oo macaawino iyo sadaqa in loo aruuriyo ay taagan tahay, European Unionka standardkiisana aan la mid ahayn, sida loogu soo dara way adag tahay. Waddanka horta waa in institutionadiisa la dhisa marka la rabo in European Unionka lagu soo daro. Waa inuu ahaadaa wadamo waxaa jira kale oo laleeyahay xataa marka hore in lagu soo daraaba qalad ahaydba oo dooda ay ka taagan tahay, sababtoo ah waddanku waa inuu ahaadaa waddan dhaqaalaha reer Yurub la qabsan kara. Waa inuusan noqon waddan sidii Greeg oo kale hal maalin gebigeed jamhuuriyadduba ay dumi karto. Saa waxaan xasuusanaa dhowr sano ka hor in dhaqaalihii Yurub, Greeg oo dhan uu baaba'ay. Marka dee lacag laguma guri karo oo dee lacagtan waa la shaqaysto, waa cashuur bixiyaasha dadkii baa laga guray.
Dhiig joojin.
Ha, dhiig joojin in maalin walbaba uun beeso lagu sii guro. Marka macquul markeeda horeba ma ahayn Ukraine ha lagu soo daro European Unionka, hadal la iska yiri bay ahayd hadda. Laakiin waxa uu Faransiisku ka hadlay waa xaqiiqada runtaa jirta. Ukraine si loogu soo daro European Unionka waa in horta standardka Yurub lasoo gaarsiiya, waa inay tahay waddan maaragtay dhaqaalihiisa iskabi kara. Laakiin Ukrainetan haddeertaan maaragtay kaniisadaha looga wax aruurinayo oo meeshii laba isugu timaadaba leeyahay war Ukraine yaa la ilaawin, oo haddii aad yahay idankeeda leeyahay hadda waddankan Ingiriiska aan joogno meel kasta oo tagtay, ama isbitaal tag ama mataqaanaa waxaad tagtaa council tag, meel kasta daasad baa taala lagu leeyahay Ukraine wax ugu gur. Waddan caynkaas lagula soo dari kara, Cabdixaafidow? Taasaana la dhadhansiiyey. Ukrainena aad bay uga carootay, waa naftaaba ka dhici gaartayba Zelenski markuu hadalkaas maqlay.
Waayahay daawadayaal, qodobo muhiim ayaa noo soo socda oo ay ka mid tahay Iiraan oo hub ugu deeqday dalka Ruushka, Maraykanka oo hub cusub geynaya Ukraine ee Ruushka lagula dagaalamayo, iyo weliba madaxweynaha Poland oo baarlamaanka Ukraine ka khudbeeyey. Laakiin intaa ka hor, engineer, haddii aan Yurub weli joogno, Jarmalka iyo Talyaanigu xeelad iyo farsamo cusub bay la yimaadeen kadib markii ay ka maarmi waayeen gaaska Ruushka. Gaaska Ruushka horta magaasa kaloo ka macaan yahay, waa yaabaan.
Cabdixaafidow, gaaska Ruushka waa gaas jaban. Infrastructure dhuumihii baa yaalla, wax meel loo fog loo doonayo maaha. Kitchenkagaad gelaysaa, waxaad furanaysaa maaragta biyahaaga.
Jifo jak baa la engineer.
Haa, jifo jak. Qasabadaad furanaysaa, gaaska waa joogaa. Haddaad dhuunta adigu iska xirto oo tirada haraad baan u baktiyey, cid kalood eersanaysaa ma jirto. Soo ma garanaysid? Marka farsamay la yimaadeen Talyaaniga iyo maanta shir bay qaateen iyo Jarmalka. Waxaa la yidhi maaragtay si waata Ruushka uu yidhi waa inaad lacagta rubalka ku gadataan gaaska. Ayaguna kaartay la yimaadeen, waxay yidhahdeen shirkaddii Gazprom bangi bay leedahay oo la yidhahdo Gazprom Bank.
Bangigaasaan waxaan ka furanaynaa laba account, account euro ah iyo account rubel ah.
Lacagta Ruushka.
Lacagta Ruushka. Annagu marka rubalkii baan bixinaynaa, shirkadda ayaa lacagtii u bedelaysaa rubel, rubalkaasuu qaadanaya. Muxuu naga rabaa annaga?
Marka waxay leeyihiin dhinacna way ka xeeladaysanayaan, dhinacna waxa weeye waxay leeyihiin gaaskiina mar.
Aad iyo aad waxay waa xeelaysantao, waxay leeyihiin
Waa la jiifiyaaro badaa weye.
Ha, shirkadaha horta waxaa shirkadaha ka shaqaysta, shirkadihii baa saa lagula taliya. Waxaa la yidhaha arrinta noocan haddaad yeeshaan ma jebinayso xeerkii cunaqabataynta ee Yurub isku raacda, arrin jebinaysa maaha horta.
Marka xeerka jebinina, laakiin xoogaa qalloociya leeyihiin.
Ha, waxaa jira, Ingiriisku waxay yidhahdaa "Don't break the law, bend it." Sharciga lama jebiye, waa la leexiyaa. Marka waa mamnuuc sharciga in la jebiyo, waa xeer waxbaa ku qabanaya, qodobaa ku qabanaya.
Wadada xoogaa yara haddii xagan la geliyo dhib ma laha.
Xagan haddii la geliyo dhib ma laha oo maaragtay, laakiin inta aadan sharciga ka hor imaanato markaas way marka dhibaataa. Marka waxay leeyihiin shirkaduhu waa inay farsamo iyo xeelad isticmaalaan si mataqaanaa shidaalkii Ruushka loo qaato. Runtiina taas waxay marag cad ka tahay inaan sahal shidaalka Ruushka looga maarmi doonin, sababtoo ah waa saan hore u sheegay, infrastructurekii iyo wixii baa yaalla, wixii wax meel fog loo doonayo maaha. Laakiin shidaal hadda meel kale laga doonay waxay u baahan tahay sanad ilaa 2 in infrastructure cusub la dhiso, in dhuumo cusub la dhigo, in badaha lasoo mariyo oo badda Mediterraneanka lasoo mariyo, ilan koonfurtu ka imaanaya wixii hadduu Africa ka imaanaya, hadduu Carabta ka imaanayaba. Inkastoo laleeyahay mataqaa Mediterraneanka already dhuumaa yaalla, Ciraaq ka imaanaya way yaalaan, kuwii Ciraaq ka imaanaya qaar baa yaalla oo hadda kahor Hayfa Israa'iil dhuum baa taalla, inkastay qallasho dee aan in badan ba la isticmaalin. Dhuumo kale waxaa jira mataqaanaa ilaa Urdun iyo yimaada iyo Syria. Dhuumahaas haddii boorka laga jafo oo dib u habayn lagu sameeyo, ilaa 2 sano kadib waa suurtagal in gaas durdura la helo, oo inkastoosan sida Ruushka raqiis u noqonaynin. Ruushku gaas bilaaxada uu leeyahay, wadamada ugu gaaska adduunka ugu gaaska badan weeye. Marka
Inta arrimahaas ay ka gaarayaan labadaas sanana Ruushkay rukun u ahaanayaan.
Ruushkay rukun u ahaanayaan, waa inay bahlada. Ruushkuna wuxuu samayn doonaa, asaga laftiisu ma jiifaye, gaaskiisa waa jebinaya, wuxuu ku qasbayaa qolooyinka kale inay mataqaanaa gaas raqiisa keenaan. Xataa Iiraan baa waxay soo jeedaysaa hadda inay dhuumo ayaga lafteedu keento oo gaaskeeda ay mataqaana. Iiraan waddan aad iyo aad u gaas badan ah oo kaydadka gaaska ugu badan, gaaskan haddaba Qatar wax Iiraan baa wax ku leh, oo Qatar iyo meesha gaaska laga qodo waa wada leeyihiin, waa badan u dhaxaysa labadooda, waa la wada leeyahay, oo Iiraanintu halkaas waxna waa ka helaan. Marka runtii nin kasta oo waxayahay wuxuu rabaa inuu maarata wixiisa suuqa keensado, nin walbaba ceesaantiisa ceelka keensay.
Nin walba ceesaantiisa ceel keensay. Injineere, haddii aanu dul marno qodobkan, Maraykanku lacag fara badan, 40 bilyan waatuu Ukraine ugu dhawaaqay, 6 bilyan, 6 bilyan oo ka mid ah waxaa la sheegay inuu hub ku iibinayo, hubkaas oo hurdada iyo jiif iyo joog buu diidaya Putin. Hubkaana muxuu ka dhigan yahay? Ukrainese maxay uga dhiganta?
Runtii waa saad sheegtay, Cabdixaafidow, 40kii bilyan 6 bilyan oo kamida Maraykanku Ruush wuxuu ku bixinayaa hub buu ku bixinayaa. Hubkaas arrinta aad iyo aad cabsida u keenta waxay tahay, waxaa ka mida gantaalaha Patriotka la yidhaahdo, oo xataa Turkiga loo diiday gantaaladaas. Waa gantaalada difaaca cirka weeye, waa gantaalada mataqaanaa Israa'iil iyo loo rakibay ee gantaalada kula dagaalanto. Wuxuu gantaaladaas waxaa lagula dagaalamaa diyaaradaha keliya maahe, sawaariikhda lagu soo rido dalka, waxa badda ka soo dhacay, waxa Ruushku hurgufayey, wixii baa la rabaa in maarata la joojiyo. Midda kale, ujeeddada ugu weyn arrintaas way kasii weyn oo gantaalada meesha loo geenaya waxay tahay, waxaa la rabaa in Ruushka lagu qasbo in dekadihii Ukraine la furo, si raashinka Ukraine ee meesha yaalla ee waddanka ku basbeelay, dunidana aada loogaga baahan yahay, in la dhoofiyo, sidii lagu dhoofin lahaa. Inkastoo Jarmalku ay fikrad fiican keeneen oo yidhaahdeen oo webigan Donow oo webiga labaad ee ugu dheer Yurub, Yurub oo dhanna dhex mara, Ukraine wuu maraayo webiga inta maarata doomo dhaadheer inta lagu soo guro webiga hala soo mariyo, dabeetana dekadaha hala geeyo. Arrintaa lafteedu waa tala cusub. Waxaa dhici karta in maarata webiga la isticmaalo, waa dhici karta, oo webi weyn oo waxaa jira webiga labaada Yurub oo dhan dhex maro oo webi weyn oo ilaa Jarmalka yimaada ayaa jira. Taa lafteedu waa tala cusub, laakiin sawaariikhdan Patriotka haddii meesha la geeyo, Dagaalka wejigiis waa isbedeli karaa. Dagaalkaas wuxuu keeni karaa Ruushku inuu baabi'iyo Patriotka laftooda. Waxay noqonaysaa arrin maarata suurtagal ah siduu maarata u baabi'in lahaa.
Gantaalahaasu waxa ay ka caawin karaan Ukraine in ay waxay diyaaradaha hawadooda soo gala ay weeraraan. Haatan Ruushku wuxuu haystaa hawada Ukraine, cid mari karta ma lahan. Arrintaasu Ruushku haddii loogu guulaysto waxay keenaysaa diyaaradihiisu inaysan aag kasoo dhawaan laftigooda.
Waa run, waa aad bay soo dhawaan bay keeni kartaa. Patriotku waa difaaca cirka, waa bahal la tijaabiyey. Dagaalka Ciraaqa lagu tijaabiyey. Waagii Ciraaq ay gantaalada la dhici jirtay waddanka Israa'iil ayaa Patriotkan la keenay. Runtii qalab fiicanna waa yahay oo wadamadii lagu rakibo o dhan way ku nasteen, inkastoo la yidhahdaa S-400ka ka fiican baa la yidhahdaa oo Ruushku leeyahay. Hadda waxaa la isweydiinayaa, Ruushku haddii Patriotka meesha la keeno muxuu ku samayn karayaa? Ruushku wuu baabi'in karaa Patriotka meesha la keeno. Qof badan oo Maraykanku haddaba keenana waa burburiyey, siday Ruushku sheegteen, waa baabi'iyeen. Meeshayna u taagan yihiin, meeshana way ilaaliyaan, inkastoo reer galbeedku hadda ay isku qalbi qaboojiyaan oo weliba khaasan Ingiriiska uu leeyahay, war waxbaha ka baqanina, ninka droneska waa dhammaadeen oo sida loo soo ridayay wixii drone uu lahaa meesha drone kuma hayo. Cunaqabatayntiina waxay u keentay qalabkii droneka wixii dabadda uga imaan jiray inay ka istaagaan oo saasna aysan maarata Ruushku wax u samaysan karaynin. Marka shaakulatada dagaalkaa socota waa waxaana aad arkaysidna waxa weeye waxay ka mid tahay tacticada dagaalka iyo operationada dagaalka, qaabka loo dagaalamayo. Saxaafadda iyona way ka midoo wararkaas lagu soo qorayo meel walbaad aragtay, waxay ka mid tahay dagaalkay qayb ka yihiin.
Waayahay engineer, haddii aanu u gudubno arrinta madaxweynaha Poland marka uu tegey Ukraine maanta baarlamaankoodu ka khudbeeyey, Ukraine go'aanka ayadaa iskale buu yidhi, hiil iyo hoob uu la garab istaagay. Koley Ukraine support bay u tahay madaxweynihii ugu horreeyey marka Yurub ka yimaade u yimaado weeye. Soo dhowow, maxay arrintan ay salka ku haysaa baa is leedahay madaxweynaha imaanshihiisa?
Runtii madaxweynaha imaanshihiisu, madaxweyne Andrzej Duda, muhiimad gaar ay leedahay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo ka khudbaday baarlamaanka Ukraine. Khudbad xamaasad xambaarsan oo aad iyo aad u kululna meesha waa ka jeediyey. Wuxuu ballan qaaday wax kasta ha dhacaan inuu dagaal culus u geli doono Ukraine sidii European Unionka loogu dari lahaa. Arrintaas waa ballan qaaday. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu Ukraine meel kasta ka taageerayo sidii ay Ruushka uga adkaan lahay, meesha Ruushka looga saari lahaa, in ma garanaysaa aanay aqbalin wadaxaajood inta ciidamo Ruusha ay dhulka Ukraine ay ku jiraan. Arrimo kulkulul oo wuxuu ka hadlay runtii haddee culayska ugu badanna waddanka uu haysto weeye waddanka Poland. Ilaa waxaa laleeyahay ilaa 4 milyan oo qaxootiya meesha jooga, albaabaday u fureen dadkii, inkastoo dhalinyaradii iyo wixii dagaalami kara dib loo soo celinayo oo waxa alqaabilaya ay dumar iyo carruur yihiin. Waxa kalena lagaba qasab xabad baa lagu ilaaliyaa xuduudaha inaanay soo cararin oo dagaalka runtii farsamo ahaan xataa waxaad garan kartaa Ukrainiintu waa ku qasbay inay dagaalamaan, ma baxsan karaan. Wadamada deriska la ahoo loo soo cararayo dhanna waa soo celiyaan kii ay qabtaanba, wax la xiray iyo wax frontka la geeyana laga dhigaa. Runtii arrintaas waxa weeye dagaalka way sii murjinaysaa. Ninka Andrzej Duda oo khudbadda uu ka akriyay, laakiin khudbad xamaasad lahay ahayd, standing ovation aada loogu sacbiyey. Nin sidii Ukrainiinta u hadlayu ahaa, nin wuxuu ahaa difaaca safka hore ka ah, rabana inuu mataqaanaa Ukraine wax ka daafaco.
Waaya engineer, qodobka muhiimka ah oo aan jecelnahay inaan dadweynaha Soomaalida la wadaagnay ee Somali TV iyo falanqaynta ku xiran, Iiraan bannaankay soo istaagtay. Ruushka waxay tiri hiil iyo hooban kula garab taaganahay. Arrintaas Maraykanka il gaara ku haya. Nuclear dealkii Iiraan weli lama finalize garayn ee Donald Trump uu cirka ku lalay. Israa'iiliyiintu arrintaas il gaaray ku hayaan in dhaqaaqa iyo hubka Iiraan ay haysato. Marka koowaad, Iiraan inay tiraahdo hub baan ku siinayaa Ruushka, Ruushka taageeray dabcan u fidinaysaa, waddamo badan baan kusoo dhiiran. Iiraan xiniyahan saa'idka ay leedahay xaggee kala soo baxday? Soo waa naflacaari oo hallay maqlay leedahay.
Horta Cabdixaafidow, arrin aad iyo aad u cajaa'ib la weeye arrintaan, arrin xog hoose weeye. Iiraan waxaa jirtay heshiis bay Ruushka la gashay in, ma garanaysaa, difaaca cirka ee Ruushka ay ka iibsato. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhowr jeer Ruushka la hadlay, Ha ka iibin. Xilligii loo diiday, Ruushkuna waa ka aqbalo, waa diiday. Xilligaas Iiraan waxay ku qasbanaatay inay difaac cir samaysato. Waxay soo saartay dhowr nooc oo difaac cir oo casriya samaysatay. Waxaa ka mid ah aaladda la yidhahdo Bavar 373. Bavar 373 waxa waaye waa qalab cusub oo difaaca cirka ah. Wuxuu detect garayn karaa ama markiiba ogaan karaa ilaa iyo 100 meelood oo kala duwan wax ka imaan karaa. Wuu detect garayn karaa, markiiba waa sheegaya. Wuxuu mataqaanaa 100-kaa markuu sheego, wuxuu isla markiiba weerari karaa ilaa lix target ayuu markiiba weerari karaa halkii marba. Aagga ugu dheer ee mataqaan wax ka ogaan karaa waa 320 kilomitr. Dhinaca meelaha uu wax ka dili karana waxa weeye 260 kilomitr wey gantaalihiisa wax ka dili karaa. Marka hawada dhulkaas looma soo dhowaan karo. Waa qalab Iiraanintu waxay yidhahdaan xataa wuu ka fiicaya S-300 oo mar dambe ay Ruushka ka galatay xilligii maaragtay heshiiska la gaaray, heshiiskii lix geesoodka ahaa ee Donald Trump uu baabi'in doono. Xilligii Obama heshiiska markii lala gaaray, S-300 bay kasoo galatay, Ruushka u ogolaaday, inkastay doonayeen S-400, laakiin Ruushka waa u diiday S-400. Haddaba hadda waxaa weeye, maxaa kusoo aadiyey? Iiraanintu waxay rabaan in mataqaanaa ay Ruushka caawiyaan. Ruushka iyo Iiraan xiriir fiican baa ka dhexeeya in muddaaba, inkastoo mar walbaba ay maarata reer galbeedku ku dhex jireen. Haddana Iiraanintu waxay rabi lahaayeen oo kale oo muhiim ah inay qalabkooda bal arkaan awoodda uu leeyahay oo goobaha dagaalka la geeyo, maadaama uusan qalabkaanu dagaal gelin, la baroobeeyo. Marka Ruushka saasay ugu soo jeediyeen. Waxaana la leeyahay Iiraanintu maaha keliya qalabkaane, Ruushka taageero ballaaran oo military ayay sameeyeen. Sidaan ognahayna, Iiraan waxay ahayd waddan 40 sano cunaqabatayn ku jiray. Haddana diyaaradaha dagaalka ayagaa samaysta, taangiyada ayagaa samaysta, hubka xaggiisa oo dhan waxay noqdeen waddan isku filan oo ha la yidhahdo waa tayo xun yahay hubkeedu. Maanta la ogaanaya inuu tayo xun yahay. Waddan waxa weeye runtii xaggaas maarata militariga aad iyo aad uga hormaray weeye. Marka loo eego waxa gobolkaas degan oo dhan, Israa'iil laga reebo, waa waddanka labaad, Cabdixaafid.
Waayahay, injineer, waqtigeeni aad baan u dhaafnay caawa, barnaamijkaana nala tegay oo xiise gaara lahaa. Qodob waxaa jira muhiima aan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Ra-iisul wasaarihii Jarmalka sanad buu la wareegayaa Africa. Kolley yaanya in loogu soo shubo sugi maayo. Muxuu sanadan uu la wareegayaa ay tahay? Mise Africa baasha isugu biyo shubat? Soo dhowow.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow. Olaf Scholz halkaas u boqoolay. Waxaan ogeyn hadda maalmihii lasoo dhaafay inuu Qatar iyo meelaha wareegayey. Olaf Scholz waxa weeye waa booqashooyinkiisa ugu horreeye weeye. Isaga dhan baaba wakti yar meesha jooga oo sanadkan maaragtay sanadkii taga dhammaadkiisii ayuu maaragtay xukunka la wareegay. Wuxuu joogaaba hadda waa last 6 months weeye, waqti badan meesha ma joogo. Runtii booqashadiisii ugu horreysa Africa ayuu u boqoolay. Wuxuu ka bilaabaa laleeyahay waddanka Senegal, waxaa ku xiga waddanka Niger, wuxuu kusoo gabagabayn doonaa leeyahay waddanka South Africa. Runtii arrimaha uu u socdana waxa weye waa arrimo dhaqaale, waa inuu xiriir dhaqaalo fiican Africa ka helo, inuu shidaal helo, inuu mataqaanaa waxyaabaha u baahan yahay helo, wadamadaasna ay ka wada xaajoodaan sidii ay maarata u wada shaqaysan lahaayeen. Waddanka Niger la yidhahda waa waddan uranium buu leeyahay, waddan macdan badan la weeye. Runtii South Africa lafteedu waa waddan khayraad fara badan leh oo laga faa'iidaysan karo. Marka runtii Olaf Scholz waxa weeye booqashadiisa Carab iyo Afrikaan uu isku soo marayo waxa weeye inuu waa booqashadiisa ugu horreysay inuu dowladdiisa u saldhigo, inuu magaranaysaa caqabadahan Yurub ka taagan oo uu dariiqyo cusub jeexdo oo dhaqaalaha iyo warshadaha Jarmalka aanay maaragtay dib loogu xoojin lahaa, oo dhaawac fara badan uu kasoo gaaro arrimaha dagaalka Ruushka uu kasoo gaaro, suuq cusub uu raadiyo, inuu xagga beecmushtarka, xagga warshada wax soo saarka warshadahooda. Weliba Jarmalku qalabka warshadaha aad buu soo saaro. Waddanka Jarmalku waa number one exportka marka la yidhaahdo qalabka warshadaha, hadday tahay electroniga, hadday tahay baabuurta, hadday tahay magaranaysaa aaladaha kale ee kala duwan, waa hubka xataa. Waa wadan wuxuu ka mid yahay Jarmalku hubka ka beec mushtaru ka mid yahay. Marka arrimahaasoo dhan buu u tegey. Waxaanan isleeyahay Jarmalku taas waa u baahnaa, sababtoo ah maadaama ay Jarmalku yihiin dad ku nool productionka warshadaha wax soo saarka ay ku nool yihiin, waa qasab Wixii kaga baaba'ay Ruushka oo beecmushtar fiican uu lalahaa, dhaqaalo fara badanna uu ka heli jiray, inuu dhan kale u weeciyahay waa ku qasban yahay Jarmalku.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadeen, intaas iyo caawa noogaga dhan yahay. Intaanu hameen dambe kaloo kale dib ugu kulmi doono. Mar kale injineerka ila mahad celiye, idinkana aan idiin mahad celina daawashadiina. Injineerka, guuleyso. Soomaalidiida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.